Magaalada Hargeysa oon maanta wax ka weydiinay sida ay u arkaan isbahaysiga xisbiyada mucaaridku dhowaan ku dhawaaqeen ay doonayaan inay aqlabiyadda ku qaataan golayaasha wakiilada iyo deegaanka, ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrintaasi. Iyaga oo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacay walaal waxaa la Khadar Cabdi Xasan, waxaan ku noolahay Sindheer.
Khadar, waad mahadsan. Sideed u aragtaa in dhowaan xisbiyada mucaaridka Somaliland ay ku dhawaaqaan isbahaysi ay ku midaysan yihiin?
Wallaahi isbahaysigu waa guul Somaliland soo kordhay, dee danteennuna waa isbahaysigaasi ku jirtaa. Yaa markaa la arkay xukuumaddii oo muxuu ahay meel ka sii jeedaa, isbahaysigaasina ku fiicnayba.
Ugu horreyn walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya, sideed u aragtaa xisbiyada mucaaridka Somaliland inay isbahaysteen?
Magacaygu waa Ilyaas Maxamed Sooyaan. Isbahaysiguna waa wax loo baahnaa, aad iyo aad loogu baahnaa, waayo labadii xusbiga ka horeeyey markuu xusbigan iminka xaakinkii markii uu mucaaradka iyo cudbo isbahaysteen. Waxaan san leenahay haddii xusbiyadu isbahaysteen waa inay wuxuun iskaga tanaasulaan oo wax isku ogolaadaan, waayo UCID iyo Kulmiyaba iyagoo isbahaysi noqday ayaa looga tanaasulo golaha baarlamaanka. UCID labada guddoomiye ku-xigeen waxa qaata Kulmiye. Marka waxaan leeyahay Waddani waa inuu ogolaada xisbigiisa UCID haddii ay isbahaysi yihiin labadooduba, macnihii loo ogolaadaa labada xusbi inay wax isku ogolaadaan. Marka annagu talada shacbi weynaha Somaliland waxay u soo jeedinayaan xisbiga Waddani ama guddoomiyaha Cabdiraxmaan inuu wuxuuna ka tanaasulo xisbiga UCID wuxuu ogolaado.
Xamdi, Xamdi.
Cabdi Maxamed Yuusuf.
Cabdi, waad mahadsan tahay. Sideed u aragtaa, Cabdi, oo isbahaysiga xisbiyada mucaaridka Somaliland ay ku dhawaaqeen? Walaal, adoo mahadsan, marka hore magacaaga ku bilow. Sideed u aragtaa in xisbiyada mucaaridka Somaliland ay ku dhawaaqeen isbahaysi ay ku midaysan yihiin?
Horta dee Cabdikariin Axmed Mooge maanta isagu shacab baa doortay, reer Somaliland baa doortay. Dee inta maayir maanta caawa maanta sharaxana, inta maayir sharaxan maantana dee isagaa u cod badan. Marka waxaan odhan lahaa mana talaasulayo dee oo 26,000 oo cod buu ku yimid iyo weliba dheeraad. Madaxweyne Muuse Biixi hanoo tixgeliyo codsiga iyaga, codsiga bulshada. Cabdikariin ha loo daayo xilka maanta.
Magacaaga way adoo mahadsan.
Asalaamu calaykum. Anugu waxaan ahay Faatimo Ibraahim Ismaaciil, bartamihii magaalada Hargeysa ku kulan.
Waay, waad mahadsan tahay. Sideed u aragtaa isbahaysiga ay ku dhawaaqeen xisbiyada mucaaridka Somaliland dhowaan?
Assalaamu calaykum mar kale. Anuu shakhsi ahaantayda haddaan eego, horta annaga waajibkiina saarnaa haddaanu nahay shacabka Somaliland guud ahaan waa in annaga cod baana lagu lahaa, codkiina waanu dhiibnay. Laakiin codkii haddana waxaa ka dambaysa maaragtay sifo sharci ah oo iminka tusaale markaynu eegno dee golaha deegaanka oo kale waa 17 xubnood. Hadday 10 la socdaan Cabdikariin Axmed Mooge, toddobana dhanka kale ay ka soo jeedaan, meeshii kooran baa loo baahan yahay ugu yaraan 15 xildhibaan inay u codayso Cabdikariin Axmed Mooge amase maayirka kaleba ku doonaba ha noqdo, xisbigu rabana ha ka soo jeedo. Aniga codkii layga lahaa waa riday. Midda kale, baarlamaanka qudhiisa waa 82 xildhibaan, ugu yaraan 60 waa inuu helo dee qofka maxaan ku dhahdaa guddoomiyaha baarlamaanka noqonaya. Laakiin laba xisbi inay ka sii shiraan oo yidhaahdaan adiguna guddoomiyaha baarlamaankan helaya iyo weliba ku-xigeenka, adiguna maaragtay maayirka magaalada Hargeysaan kuu marta qiimaynaya oon kugu ogahay. Anu waxaan isleeyahay Faysal dee ninka siyaasiyani ma jire, taa inuu bareeray unbay aniga ila tahay.
Adoo mahadsan wey, magacaaga ku bilow.
Aduma Xasan.
Sideed u aragtaa dhowaan inay isbahaysi ku dhawaaqeen xisbiyada mucaaridka Somaliland?
Waa wax aad iyo aad loogu farxo wey, way wanaagsan tahay, aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa.
Maxaa is leedahay xisbiyadaas way soo kordhin doonaan isbahaysiga ay ku dhawaaqeen?
Waxay soo kordhin doonaan waxaa iminkaba lagu faraxsan yahay ee Somaliland laga helay. Marka aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa, waana mahadsan yihiin, xilkoodana sidaa ha kaga soo baxaan.
Walaal, adoo mahadsan, marka hore magacaaga ku bilow.
Barwaaqo Xuseen Sugaal.
Sideed u aragtaa walaal xisbiyada mucaaridka Somaliland inay dhowaan ku dhawaaqeen isbahaysi ay ku midaysan yihiin?
Horta wixii wax noo qabanaya baa isku haystaan, annagu wixii wax noo qabanaya noo danaa, wadankana horumar gaarsiinaya, wixii dib u dhac ku keenayana waxaan leenahay naga daaya inaad tacadiga.
Sidaan u arko horta anigu waxaan u arkaa haddii labada xusbi ay dee sheeke qabiilaysi iyo sheeke danaysi ka dhex arkaan, qaranku ma dhismayo mana noqonayso. Waxaase u arkaa in ninkaa codkiisa la doortay ee shacabka reer Somaliland u codeeyeen ee Cabdikariin Axmed Mooge iyo dhallinyarada kale aqoonta leh ee dhaqaalaha haysata ee waddanka wax taraysa in loo doorto xusbiga Waddanina. Waxaan leeyahay ha u arkin uun maanta Muuse iyo xukuumadda Kulmiye ka boob hayso odhanin, xusbiga macaaridka ah ee Waddani UCID wax u ogolow.
Adeer, adoo mahadsan, marka hore magacaaga ku bilow.
Waxaa la yidhahdaa Ibraahim Yusuf Cali.
Ibraahimow, sideed u aragtay in dhowaan xisbiyada mucaaridka Somaliland ay ku dhawaaqaan isbahaysi ay ku midaysan yihiin labada xisbi?
Xaq bay u leeyihin, waanay ku mahadsan yihiin wadaan bay majority yihiin, xaq bay u leeyihin inay midoobaan oo coalition sameeyaan. Haye.
Walaal, adoo mahadsan, marka hore magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Cabdishakuur Maxamed Ciise.
Sideed u aragtay, Cabdishakuurow, isbahaysiga ay ku dhawaaqeen xisbiyada mucaaridka Somaliland?
Horta anu waxaan taageersanaa xisbiga Kulmiye. Labadaa xisbi ay isbahaysteen wallaahi wax faa'iido oo ay ka keenayaan ma jirto, waayo daraad maantay ku dhawaaqayeen waxay ahayd hadda 3 cisho kahor baan filaya inay ahayd. Cabdikariin Axmed Mooge oo yar calaacal hadalkiisa ka muuqdo ayaa shalay daraad shalay toola hadlay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa u yeedhay oo qasriga madaxtooyada ku casuumay. Waxaan filayaa isbahaysigaa isbahaysteen inayna faa'iido badan keenayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiwahaab Maxamed Ismaaciil.
Cabdiwahaab, sideed u aragtaa isbahaysiga ay ku dhawaaqeen xisbiyada mucaaridka Somaliland dhowaan?
Wallaahi arrintan waxaan u arkaa arrin khalada. Xisbiyada mucaaridku waa xisbiyo taag gabay, waa xisbiyo shaqadoodii joojiyey, waa xisbiyo rajadoodii Cabdikariin iyo Barkhad ay maanta kor u soo qaadeen. Horta dadkeen waxay ku adeegtaan qabiil oo kii gaariya lahaa uf qabiilka anaa leh, wuxuunbaa ku adeegteen in iskii kartidiisa isku aamini waayey. Markaa xisbiyo kartidooda isku aamini kari waayey oo ragnimadoodii iyo shacabkoodii kasban kari waayey oo la soo bixi kari waayey ayuunbaa aan u malaynaya inay ku soo isbahaysteen.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga Som News, Hargeysa.